Xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan caadi ahayna kuwa dhadeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa iyo geedka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya hangudbidii ajando shalay akhrinta koowaad warbixinta xisaab hirka sanad maaliyadeedka 2028 iyo saas haatow akhrinta koowaad ee heerka qoondo miisaaniyadda 2025. Onkoreen wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo faahfaahiya miisaaniyaddan iyo walayeeta.
Macna ahaan, miisaaniyaddu waa odoros ku salaysan xaaladaha dhaqaale ee la filayo inta u dhaxaysa bisha January iyo December ee sannad kasta, oo saldhig u noqota qoondada sannadkaas lagu dhiso odoroska miisaaniyadda. Sanadkan miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee hortiina taalla waxay u qaybsan tahay sidii caadada ahayd kharash iyo dakhli. Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego, oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha labadaas, waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan, oo ah ama marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore oo iyaduna ahayd dakhligeedu uu ahaa 1,040,000, ayaa wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya dhanka dakhliga labada miisaaniyadood ee sanadka 2024-ka iyo 25-ka 277 milyan. Dhanka kale, kharashka ku talagalka sanadka 2025-ka ayaa ah mid lagu qiyaasay qadar dhan 1,342,000. Marka la barbar dhigo ku talagalkii kharashkii sanadkii hore ee 2024-ka oo isna gaarayay 1,079 milyan, ayaa wuxuu noqonayaa farqigu u dhexeeya 263 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Qaar ku mid ee lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya iyo su'aalo ku weydiiyeen wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige.
Adigoo mahadsan, xisaab xirka aad soo gudbiseen kuma caddo, ma detail gareysno. Lacagtii la isticmaalay ayadoo wadar ah unbaa qoran, detailskii ma qorno. Sida projectyadoo kaleeto, horena waa u codsanay marka miisaaniyadda lasoo gudbinaayo, projectyada ha lasoo alashaan faahfaahiyo oo projectiga meesha uu ku laga fulinaayo lacagta keliya yaana loo soo qorin. Aan hore u dalbanay, haddii miisaaniyadda markii lasoo dalbanaayo ama la keenaayo aan la caddayn karin projectiga inuu fulaayo iyo in kale, saa ku andacooteen. Haddee hadda xisaab xirkii projectigan fulay oo aad soo xisaab xirteen, waxaa la rabaa meelihii laga fuliyey in lasoo caddeeyo. Soomaaliya hadda deegaano badan ay ka kooban tahay, saan ognahay. Annaga matalaado kala duwan aan leenahay, baarlamaanka shacabkoo matalaa, isteedyadoo matalaa. Waxaa la rabaa marka in lasoo caddeeyo oo project kasta meesha uu ka fulo, lacagta projectigan ee baxdo xisaab xirka meeshay ku baxday, maceelay ku baxday, ma iskuulay ku baxday, deegaankee laga fuliyo, inaad soo faahfaahisiinaa codsanayna. Aadaa umahadsantihin.
Warqadda noogala soo gudbiyey miisaaniyadda waatan. Baarlamaanka labadiisa aqal teestaatadiisa iyo saxiixii guddoonka waa lama socdo. Xagow ka soo galay baarlamaanka sharcigan? Intaasaa su-aashii ugu weyn. Ma ku taalla teestaatadii labada aqal? Saxiixii guddoonka baarlamaanka kuma yeelo. Xaggee ku naga soo galay sharcigan?
Xisaab xirka waxaan filayaa maanta waxaynu ka hadlaynaa waa mabaadi'da guud weeye. Warbixinta na hor taalla oo aan gacanteenna ku haysanno muddo nala taallay, horta marka ugu horreysa magaca warbixinta maaliyadda sanadka magacaa waa khaldan yahay. Sababtuna waxa weeye finance iyo accountant way kala duwan yihiin. Maaliyaddu waa finance, waana kala shaqo. Xisaab xir ama accountant waxa weeye inay record garayso lacagtii hore loo isticmaalay.
Marka horta xeerkan warbixintana hor taalla jaldiga magaca ku qoran wuu khaldan yahay, gudaha markaa gashana xisaab xir ayaa ku qoran.
Kulankan oo shir guddoomiyaashii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye Sacdiya, iyo ay hirtii kolfadhigan.
Inoo yaalla ajandaha inaan marka hore horta ansixino hal mar. Ajandaha ansixino. Waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hormarsado waxaan isu soo aragnay xildhibaano golaha shacabka ah, xafiiskayga isku soo aragnay. Su-aal waxay ka qabeen miisaaniyadda. Marka xildhibaanadii baan la hadlayaa dhowr iyo tobanka ahaa isu soo aragnay, maadaama labadii golo ay joogto, waxa xeer hoosaadka golaha shacabka uu qabo aan ka wada hadlaynay inaysan shaqaynayn, maadaama guddoonkii aan ula imaaday ayaa waxaa la isla gartay marka labada golo ay fadhido nin walba xeer hoosaadkooda gooni ayuu u yahay. Marka maadaama aysan shaqaynayn teeni golaha shacabka.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.